Ninka UN-ta Soomaaliya u fadhiyey, haddaad runta doonaysaan, sida caddaanka ee lasoo bandhigay, wuxuu isku dhiibay xasuuqii ka dhacay Somaliland inuu ka mid ahaa, taasuu ku helay sharciga. Maantana wuxuu dafirayaa xasuuqa laftiisii. Diinta reer Bani Israa'iil horta sideedaba hawlyaro laguma galo, Yuhuudina ma noqon karaysid, waa loo dhashaa. Dacaayado beena ayaa la shubayaa oo la leeyahay sidii waxaynu Yuhuud noqonnayba. Yuhuud waa ilma Bini Israa'iil, waa dad jira, diintooday leeyihin, innakuna diinteeda leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin howlkara, waa nin diblomaasiya, dadaal badan, qunyar socoda. Waxaa taa ku muujinaysa guusha uu gaadhay sanadka gudihiisa. Innakoo walaalaheenna Falastiin xuquuqdooda madaxweynena uu ka hadlay, horena uga hadlay, mar damba uu ka hadlay. Xuquuqdooda waynu garab taaganay in xuquuqdooda ay helaan. Waa walaalaheen, waa dad muslima, wax badan baa inaga dhexeeya. Walaakiinse dacaayado kala la fidiyaa la leeyahay Falastiinta la keenaya halkan oo la soo dejinaya, waxaas waa been. Horaa madaxda dalka joogta horey uga hadleen. Maanta waxaan marka ugu horreysa bogaadin u dirayaa iyo hambalyo shacabka Somaliland guusha aynu gaadhnay ee ah ictiraafka aynu sugaynay dhowr iyo soddonka sano, inkastoona markii ugu horreysay ahayn ee layna ictiraafo, ee hore laynoo ictiraafay 1960kii, hore laynoo ictiraafay inagoo dal madax bannaana. Waxaan bogaadinayaa mar labaad, waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii muddo yaroo kooban, sanad gudihii, guushaa ku gaadhay, keenay ictiraafkii inta badan la sugayey, taasoo guulah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin howlkara, waa nin diblomaasiya, dadaal badan, qunyar socoda. Waxaa taa ku muujinaysa guusha uu gaadhay sanadka gudihiisa ee laga iyo sida ay ku jirto dahsoonaantu, inay cidi ogeen arrimuhu halkay marayaan, qofba meel ku tuuri jiray, haddana guushaa la gaadhay. Sida laydii sheegayba ama madaxweynuhu sheegayba, muddo inka laga joogo waxoogay ayuu u qoray, waxay 18kii May ayuu u qoray dalalka adduunka oo dhan codsi ictiraafa. Dalkii ugu horreeyey kusoo jawaabay wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Waxaa kaloo la yaab leh, markaynu xorriyadda helnayna dalkii inoogu horreeyey eena ictiraafay wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Taas marka aynu u dhaafno, midowgeennii dhicisoobay ee aynu la midoobnay walaalaheenna koonfureed, runtii dadka u dadaalayay inay Soomaali isu keenaan waxay ahayn dadka Somaliland, iyagoo ka daacada. Walaakiinse markay kuwii aynu ula tagnay markii ugu horreysay ay si xun inoo galeen, ay noqotay inay ina liqaan, inaanay waxba inoo ogolaan. Wuxuu yidhi caana waan jeclaayay, markay candho dameeraad galeen ayaa nacay. Marka midowgu wuu wanaagsanaa in Soomaali la isu keeno, laakiinse in la si xun laynoo galo oo inakii jiritaankiinaba la dafiro, de waxa weeye dhibaato weyn. Taas waynu diidnay. Dacaayado beena ayaa la shubayaa oo la leeyahay sidii waxaynu Yuhuud noqonnayba. Yuhuud waa ilma Bini Israa'iil, waa dad jira, diintooday leeyihin, innakuna diinteeda leenahay. Dadkaasu haddaad adduunka aragtid, tiradooda yaraantooda iyo saameyntay ku leeyihin wax isle maaha. Dal kastoo tagto, inta Yuhuuddii waa dad muuqda. Inta badan waxay ku dadaalaan inay saameyn yeeshaan, oo weliba xagga maaliyadda ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, miidiyaha ama xagga wararka ha noqoto, xaggaasay ka galaan. Waana dad dadaalaya. Xitaa marka dibadaha la joogo, dadka aqaliyaadka ama dadka aan masalan caddaanka ahayn, marka Yurub iyo Canada la joogo, dadka caawiya waxa weeye aqaliyaadka, dadka yarar dadka caawiya waxa weeye Yuhuudda. Waxay ku caawiyaan iyaga laftoodii baa dee ah dad laga tiro badan yahay. Taasna waa taa. Ta kale waxa muhiima oon hadalkay kusoo koobaya, bogcaddaynu maanta ku naalno oo bogcadda Badda Casa waa meel caalamkii oo dhan u soo jeedo, waa meel muhiima istaraatiijika. Marka Buqcadda aynu ku naalno awgeed ayaa caalamka o dhan doonaya inay wax nala qabsadaan. Laakiin markii hore waxay ahayd dal aan jirin ayaa laysku xidhayay. Iyaguna 60kii, sidaan hore u sheegay, mabay rabeen in la midowno, innakaa rabnay. Markii dambe waxay keeneen inay iyagina liqaan. Maanta lafteedana xasad awgeed siyaasiyiinta, shacabka aniga waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasiyiinta ka taliya Muqdisho, iyagoo Muqdisho wadahayn ayay haddana leeyihiin lama ictiraafi karo, nagama go'i kartaan. Daacadna kama aha. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, khataro badan baa Somaliland ay ku sugan tahay, shirqoollo badan baa jira, laakiinse waxaynu waxaasoo dhan kaga guulaysanaynaa inakoo bari iyo galbeed isku mid noqonna, dadaalna, taasaynu kaga guulaysanaynaa. Ta kale waxaan leeyahay Abraham Accord ayaa in badan laga hadlaa. Abraham Accord waxa weeye arrin siyaasadeed, diin maaha. Waxay isu keenaysaa dalal badan oo maslaxad wada leh ayay isu keenaysaa, waxbay wada qabsanayaan. Taas ayaa inakana faa'iido inoo ah, waayo markii hore godoon baynu ahayn, cid ina caawisa iyo cid waxayna qabsata midna baynu hayn. Imika kanu waxay noqonaysaa faatix alkhayr ayay noqonaysaa. Kii ugu dambeeyeyna maaha, dalal badan ayaa soo socda sidaynu xogta ku hayno. Guul baan u rajeynaya Somaliland iyo shacabkeedaba. Runtii aqoonsiga Somaliland haddii si daacada loo warramayo, xataa kuwa ka soo horjeeda waa maslaxad, waayo wax la wax dhibaato leeyihin ma jirto. Shantii Soomaaliya dee maanta waa ogtay Jabuuti halka marayso, kilinka Soomaaliya nolol wanaagsan buu ku noolyahay, batroolka waa loo soo saarayaa. Kuwa NFD iyaga laftooda nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagantay ee ictiraafkeena ka soo horjeeda waa Soomaaliya. Soomaaliyana haddii innagu waxaynu wax u qaban karaynaa in aynu ictiraaf helno, dowlad baynu noqonayna. Haddii Somaliland aanay ahayn dad daacada, dee maalintii Soomaaliya inta ka sii liidatay iyo intaynu golno qabsanno, dowlad ka dhigno, meesha teena kala bixi lahayn. Laakiinse inaku daacad baynu ahayn, waxaynu doonayna teena inaynu dib ula soo noqono. Xogeyaha siyaasadda keliya maana, hoggaankan ka mid ahaa, hoggaanka xisbiga, fulinta golaha dhexe, asaasayaashan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin iga yaqaan wuu yar yahay. Waan ogaa waana ku kalsoonaa ninka keenaya xorriyadda, inkastoona wax tafaasiil ahaynoo ninkaas waa nin sirtiisu xoog ugu qarsoon tahay oo xitaa gurigiisaa laga yaaba inaanu warhayn waxa maskaxdiisa ka guuraya. Haddana anigu waan filayey in uu xorriyadda keeni doono oo ictiraafka ugu horeeya, aqoonsiga uu isagu keeni doono. In badan, in badan, xitaa intii dee wada ogtihiin oo dhowr iyo toban sano u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dadaal weyn buu sameeyey. Somaliland in badan ayay ku dadaalaysay inay ictiraaf hesho, walaakiinse dariiqa aynu u maraynay baa muhiim ahaa. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddiisuu ciyaaray, xoog buu u dadaalay, isagana ka midho dhaliyey. Hawshaa socoteyna isagaa bilaabay, ee ictiraafkan imika isagaa bilaabay, isagaana dhammaystiray oo guusheeda leh. Propaganda iyo dacaayad baa suuqa ayaa adduunka laga mariyaa. Waxaa la yidhaa Somaliland muxuu ahaa, waxay u ictiraafeen in Abraham Accordkaasoo kale, Abraham Accordkoo diin shaqo ku lahayn, sidii waxaynu Yuhuud noqonoo kale. Horta diinta ina diin laha Islaam, diintii ugu dambeysa waa Islaamka, taa layskuma hayo. Walaakiinse Israa'iiliintu, ilma bini Israa'iil, dee waxay ahaayeen dad jiray, diin bay, diintooda inaku shaqo kuma lihin. Iyaguna diinta reer bini Israa'iil horta sideedaba hawlyaro laguma galo, Yuhuudina ma noqon karaysid, waa loo dhashaa. Marka iyagu haddaad tiraa maanta waan gelaya diinta Yuhuudda, xitaa kuma ogolaanaya. Marka innaka waxa weeye waynu iskaashanaynaa. Dal inakoo maanta ka liidana maanta halkaynu marayno ayay Israa'iil inay ictiraaftay. Innakoo walaalaheenna Falastiin xuquuqdooda madaxweynena wuu ka hadlay, horena wuu ka hadlay, martaba wuu ka hadlay. Xuquuqdooda waynu garab taaganay in xuquuqdooda ay helaan. Waa walaalaheen, waa dad muslima, wax badan baa inaga dhexeeya. Walaakiinse dacaayado kala la fidiyaa la leeyahay Falastiinta la keenaya halkan oo la soo dejinaya, waxaas waa been. Horaa madaxda dalka joogta horey uga hadleen, Taas waxyaalahaas kuma jiraan. Iskaashi siyaasadeed ayaa innaka iyo Israa'iil inaga dhexeeya, siduu Maraykanka iyo Somalilandba iskaashi siyaasadeed uga dhexeeyo. Insha Allahna ictiraafyo kalaa soo socda. Horta dee dal iminkaa ictiraaf inagu horeysaa. Runtiina madaxdeenu kuwii hore iyo kuwan dambe iyo kuwan maanta jooga dadaal weyn bay sameeyeen. Maanta halkaynu maraynana, iyadoo dagaal badan nagu socday oo dad aan ku ogoleen inaad tallaabo dhaqaasiso ay nagu socdeen, haddana anigu ma qabo in laga gaabiyey. Guul baynu maraynaa. Kuwa Xamar joogee barnaamijka ka hadlayena, ninka UN-ta Soomaaliya oo fadhiyey, haddaad runta doonaysaan, sida caddaanka ee lasoo bandhigay, wuxuu isku dhiibay xasuuqii ka dhacay Somaliland inuu ka mid ahaa, taasuu ku helay sharciga. Maantana wuxuu dafirayaa xasuuqa laftiisii. Marka intaasaaba kugu filan. Ummaddu waxa ka qarsoon ma jiro. Taariikhdii waa la hayaa inaynu dal hore u jira ahayn, inaynu dal xorriyadda Soomaaliya ka hor qaata ahayn. Marka taa laguma murmi karo. Iyaguna waxay dhibaato inoo geysan karaa ma jirto. Madaxweynihii Somaliland labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu sameeyey in oo maray ku dhawaaqeen inay xorriyaddooda heleen koonfurta Yaman inay heleen, inuu markiiba yidhi waan ictiraafayaa. Waa dad aynu jaar nahay, waa dad sidaasoo sidaynaasoo kale. Anigu si aan u qabo, waa dad si deg deg ah midnimada u sameeyey, dabeetana markii dambe si xun loo galay oo ay waqooyi, halka innaka koonfuri ina dhibaatisay, iyaga waqooyi baa dhibaatiyo, dominate gareeyo, wax kasta ka qabsaday. Marka maanta dalkooda waa haystaan koonfur, inta koonfur iyo waqooyiba waxa xukuma nimanka reer koonfureedka ah. Marka waxay u dhowday in ay helaan xorriyaddoodii mar labaad helaan. Hadday taa helaanna, dee madaxda markaa joogta siday inoo ictiraafeen ayaan ama sidaan berigaa u ictiraafnay ayaan u ictiraafi doonaa. Wax dhibaataa ma laha.